War asxaabteeda qaaliga ah, waa idin salaamay. Waa saaxiibkiin Taaga Bella. Haddaa tahay taageera Real Madrid ah, muuqaalkan xuf ku dhaaf. Haddii kale waa murugoon doontaa, waana qoomameyn doontaa, weliba cabsiyaan kuga abuuri doonaa, maadaama horyaalka uu hadda bilow yahay, badanaa dhibaato badanna idinsoo wajahayso. Dhibaatooyin kale idin wada haddaa tihiin taageerayaasha Real Madrid. Haddaa fadhin karta fadhi. Taageero Barcelona haddaa tahay, war farxad laha kugu wada oo ku saabsan kooxda cadowga kugu ah ee Real Madrid. Muuqaalkan la meeso oo meeshaada joog. Real Madrid musiibadan intee ugu imaaday? Waxyar kadib waxaa maqlaysaa midaa dhaawacmay, waxyar kadib waxaa maqlaysaa midaa ku biiray liiska hore dhaawaca ahay. Sida caadiga ah, muuqaalada ugu dambeeya waxaan kugu soo tirinaya dhaawacyada liiska ee Real Madrid. Taas halkaas waa ka hadli doonaa. Sidoo kale Rodrigo, ninkan inaba caadi maahan. Last season ninkan 23 gool uu dhaliyey, 11 waa caawiyey, taasoo micnaheed ay tahay in 34 gool uu gool ugu yeeshay. Saas ay tahayna laguma soo darin 30-ka qof ee u tartamayo abaalmarinta Ballon d'Or, isagoo kusoo guuleysta koobo badan leh, yani ciyaaro badan go'aamiyey, haddana muusan ka mid noqon. Marka lagu leeyahay footballka marka qaar cadaalad darra ka dhaceys, noocaas waay. Cunugan waa laacib waaye, wacdarada xal uu sameynaya waa kaga sheekeyn doonaa. Sidoo kale xulka Faransiiska asagana waxaa waay xalay waxaa helay xulka Italy helay inta gool hormaray raaxada laga qaaday. Isagana wixii ciyaarta ka dhacay, hadduu Ilaah yiraahdo, waa kuu sheegi doonaa. Sidoo kale waxaa muuqaalkan kugu sheegi doonaa Mbappe 18-kii kulan ee ugu dambeysay uu dheelay, inta gool ee u dhaliyey iyo intuu ku gacan seeray. Mbappe sidiisa hore maahan, inkastoo Mbappe maalin intaa gardaraystay uu laba gool dhaqsay uu dhaliyey, haddana asana waa kaaga warrami doonaa. Intana inaba caadi maahan. Xalay waxay sameeyeen bandhig qurux badan sameeyeen. Xalay waxaan daawanay ciyaaro qurux badan leh. Sidoo kale xulkii Belgium ahay wuxuu buud kula tuntay xulkii Israa'iil. Waata muuqaalkii shal aan kugu sheegay in xulkaas Israa'iil raaxada laga qaaday inaan jeclaan lahay. Keligana ma ihi, waa qof walba oo aniga ilamid ah oo muslim ah. Midda kale laba gaale ahaayeen, laakiin gaalada kale ron. Muuqaalkan hadduu Ilaah yiraahdo waxyaabaha kugu sheegi doono waxyaaba fara badan waaye. Midda kale oo muuqaalkan aan kugu sheegi doono waxay tahay intaan ku jiro, hadduu Ilaah yiraahdo, Barcola, Bradley Barcola, Facebook pageka dad ku xiriir tahay, postiga aan soo dhigay maalahaas waa aragtay. Barcola igu soo orod ma aha, mucjiso waaye, waa new Mbappe waaye. Bilowga horyaalka ilaa iyo hadda cadaab waaye. Hadalka aan soo qora maalaha halkaas waa dhegeyso, waa 4 maalin ka hor waaye. Cunuga anima ku dhahay, anima runaa barta ku dhahay. Ani cunuga waxaan kubadiisa bis arkay kulankii Barcelona iyo PSG Champions League. Waxaan ku dhahay yarkaan magaciisa waa Barcola, argagax waaye, dad badan ma yaqaanaan, laakiin maalin ayay baran doonaan. Ku dhahay postigan waa xasuusin doontiin, waana sax. Barcola haddaa kubadiisa aragtid, tilaabadaas u dheereenayo, xalay gool uu dhaliile. Marka Barcola nin igu soo orada maahan. Isagana inta muuqaalkan aan ku jiro waxqabadka xilciyaareedkan waa kaaga warrami doonaa. Sidoo kale gool xalay uu dhaliyey Dimarco maa la Talyaaniga kan bidixda, gool uu xalay dhaliyay haddaa aragto waa yaabay. Gool caawinteeda uu lahaa Tonali, asagana waa kuu sheegi doonaa. Sidoo kale James Rodriguez, isagana muuqaalkan waa kugu sheegi doonaa hadduu Ilahay rabo. Haddii marka aadan muuqaalka weli laa garay, muuqaalkan laa garay oo sii share garay, kuna soo biir channelkan oo follow dheh. Hanina barteen YouTube-ka inaad subscribe dhahdo oo aa gmailka u furto. Okay, haddaad tahay taageero Real Madrid ah, waxaa waa haddii aad sii fadhiis muuqaalkan daawanaysa waay. Real culeysyo fara badana hal mar u wada kulmay, maadaama wax walba ay yihiin bilow. Culeyska ugu weyn koowaad waxaa waaye Barca oo foomkeeda fiicnaa kusoo laabatay, ilaa haddana aan laga badanin, afar kulan oo xiriira badisay, hogaanka heeso inaba aan caadi ahayn, weliba maalin xalaas todoba gool ku badiyey, bandhig fiicanna soo bandhigay. Kow, Real oo xaaladeeda iska aragtaa, marna badinaysa, marna laga badina. Labo, Real oo dhaawacyo faraha ka badan galeen. Bellingham dhaawac maayo, Ferland Mendy dhaawac maayo, Militao dhaawac maayo, dhowr player ka dhaawac Real Madrid oo qaar muhiim u ahay iyo qaar yani ka iska fadhin jiro lagu fakan jiray marmar. Ciyaartooyda ugu waaweyn oo Real Madrid ka dhaawacma uguna muhiimsanaa Bellingham kow ka ah. Waxaa kusoo xogay ninka la yidhahdo Eduardo Camavinga. Tchouameni xitaa safka waada ku jiro maadaama Kroos ugu baxay. Marka waxyaabaha ugu weyn, dhibka ugu weyn Real Madrid saxba dhaawacaas Kroos oo sii baxay, kooxdii oo aan isla jaanqaadin karin weli, culays ka taagan yahay dhanka weerarka oo isfahan darro ka jirto. Iyadoo intaas ay jirtay oo Real Madrid dhaawac sii galaya, dhaawacyada ugu dambeeya ee Real soo raacay waxay ahayd Arda Güler ee ninka la yiraahdo Eder Militao. Waxaan ogtiin ogow ah Faraja hore dhaawac u ahay oo daafac dhex ka ciyaaray. Waxaa kaloo dhaawac u ahay Alaba, dhaawac hore u ahay. Haddana waxaan raacay liiska dhaawacyada Eder Militao. Waa dareemi kartaa, suuq ma furno, xaaladda waa iska adag tahay. Carlo intuu suuqa furnaa wuxuu yiri ma aniga wax player u baahana ma jirto. Marka Real haddii ay dhaawacyadaas dhaawacyo waaweyn noqdaan, Real Madrid xaaladda halis ku jirtaa. Waxaaba laga yaabaa xitaa Real Madrid in yani kulan badan yani laga badiyo dhaawacyadan soo gaara awgeed. Mar kastuu kooxda dhaawac galna waa waxa ugu weyn ee kooxda dhabar jebi waay. Liiska dhaawacyada waa kuwana: Eder Militao, Jude Bellingham, Eduardo Camavinga, Tchouameni, Ferland Mendy, Dani Ceballos, Joe Martinez, David Alaba iyo Jacobo Ramon. Cunugan waa yaryaa malana kan xataa wuxuu ku jiraa dadka ugu dambeeyey ee dhaawac ku jiraa.
Marka Real xaaladeeda saasay u adag tahay oo waxaa waaye Carlo asaga laga rabaa. Midda kale, Realna sida Barcelona oo kale ma aha. Maxaa ula jeedaa markaas? Barca hadda fiiriya, Barca hadda markay dhaqaale xumo ay gashay, xaalad adag ay gashay, Barca waxay ku laabatay akademiya, ku laabatay Cubarsi iyo balaayaa soo bixiyey. Hadda fiiri macalahaas yar oo dhex u ciyaaraya oo say u ciyaaraya buburi baar, maxaa magaciisa, maxaa waaye, Barnel uu wahay, khatar khatar ku soo baxabo, waa dhaawac, waa taageerayaasha Barcelona inay u murugoonayeen. Haddana kulan ku xog yaala keena mataqaanaa Casado koolaha la keena, asagana khatar eh. Marka Barcelona waxyaabaha Real ugu fiican waxaa waaye Barca waxay ku laabataa akademiyada ku laabataa, halka Real inta badan dhanka akademiyada aan wada ognahay in lagu fiican yahay. Okay, marka taas halkaas uu soo tago, nin Turlos uu isaga yaqaana lahay Real dhibkaas soo gaaray, Arda Güler ugu dambeey waa dhaawacmay. Marka Real dhaawacyadaas soo gaaray. Okay, Real marka waa yahay maadaama Alexander Arnold iyo ninkan la yirahdo Alphonso Davies qandaraaskooda uu dhacay 2025-ta soo noqon doona, hadday soo qaataan Real Madrid shaxdeeda sii noqon doontaa. Waa tana, bal fiiri. Kow, Thibaut Courtois, waa hadday raggaas soo qaataan, waa yaa si celin kara raggan. Goosha waxaa ugu jiro Thibaut Courtois. Okay, 4 iyo 5 waxaa u taagan Rudiger iyo Eder Militao. Duwe iyo Trent waxaa dheelaya Alexander Arnold iyo Alphonso Davies. Okay, dhexda waa Valverde, Tchouameni meesha ka baxay, waa sababta Real ee u dhexda waay, waa u qalab qaadanaya ninka la yirahdo Rodri. Waalantaaniyo haddii kan waa taa ku dhahay muuqaalkii ugu dambeeyay, ku dhahay haddii Real Rodri ay qaadatay cid iska celin karta mana, waa taa ku dhahay. Dhexda Valverde, Rodri iyo Bellingham. Weerarka waa sida caadiga Mbappe, Vini iyo Rodrigo. Marka Real hadday shaxdaas la imaado, waa shaxaan loo dhawaa karin, cidna isna iska celin karin waay, waana shax yani cadaabkeeda wadato waay. So marka haddii Real raggaasi qaadato, midda kale labadan nin Real u fududaaba, Arnold kooxda saa isku qorqoro badanaa, Alphonso Davies kooxda saa raba, laakiin xoogaa ninkaas Rodri lahay in City laga qaado masal waaye. City waa udub dhexaadka, waa tiirka dhan ee City ku taagan tahay waay. Guriga wax ay tiir waay, Rodri waa tiirka dhan ay ku taagan tahay kooxda Man City. Marka heshiiska suurtagal ma. Marka Real dhibkaas ku dhacay. Sidoo kale xalay ciyaar waxaa dhacday u dhexeysay Faransiiska iyo Italy. Ciyaartan bilowga hore waxay ku bilaabatay qaab xamaasadaysan. Waxaa dhacay, maxaa dhacay marka? Waayahay, xulkan aa ujeedin la yirahdo Faransiiska, warnin sidiisa hore maahan. Faransiiska waa daawanaysin Euro hadda, waa daawanaysin. Waxaa waa badanaa gool ma dhalinin, hal gool rigoor beena dhalinin. Maxaa ku dhacay xalay? 12 second markay maraysay, fiiri daaqada, hal daqiiqa xitaa maaha, waa 12 second waay. Barcola inta kubadda soo dhex orday, loo taagay, soo dhex orday, soo qaatay, cag wuxuu ka dhaliyay aad u qurux badan u dhaliyay. Barcola idin sheegay ninkan waana cunug laacib waaye. PSG yarkan ma u malayn dooni inuu gacanteeda ugu bixi doono dhedheel. Xalay 12 second markay marayso isagaa u bilaabo Faransiiska gool, goolkaasoo ka naxsan Itaaliya. Hal mar Barcola a ku yar hakado. Footballka waqti xayaarkan la ciyaaro iyo footballkii waqti hore la ciyaari jiray isku mid maahan. Waagi hore ciyaartoyda iska baashaali jireen, Mahrez kowka iska gambinaa, waa laga gambinaa. Midkan kale isaga Newcastle ciyaari jiray, asagana timaa bantahay, Alex Saint Maxim waa iska gambinaa. Waqti xayaarkan footballka wuxuu noqday gambi oo gool dhali, yacni muhiimaddaada ugu weyn ama gool dhali ama caawi waay. Tusaale waxaa kugu filan hadda fiiri, qof walba wuxuu u tartamaya ama inuu gool dhaliyo ama inuu caawiyo. Vini Jr hadda waa aragtay, hamigiisa gool waay. Raphinha hadda waa aragtay, hamigiisa gool waay. Haaland ma loo sheegayo. Maxaa kaloo isaga Bellingham waa aragtay, Mbappe waa aragtay. Haddaa gool dhalisid oo aa caawisid, Ballon d'Or waa u dhowdahay, waa qaadi kartaa, waana hadalheyntaadana waa badanaysaa. Tusaale waxaa kugu filan Maxamed Salah kugu filan. Mar kasta waxaa maqlaysaa Maxamed Salah ama waa dhali ama waa caawiy. Waayo haddaa maanta garoonkaas ku jirtid oo 100 gambis aa samaysid, waxaa kaa hadalhayn badan doono nin hal mar hal gool caawiya kaa hadalhayn badan oo li kara ninkaana gool caawiy. Adiga 100-kaa gambis wax ka jira malahan. Weli ma aragtay hal iyo dhif waa badanaa ma dhacdo qof la dhahayo qofkaan ciyaartan 100 maruu gambiyey, yacni wax yar la muuni leewaay. Laakiin markii lagu dhaho ninkan waa caawiy ama waa dhaliyey, fadhiga lagaga kaca. Soo marka cunugan xitaa kubadda zamankan jirta waa fahmay oo mar kasta gooloo rabaa. Tusaale waxaa kugu filan hadda cunugan shan kulan, cunugan afar kulan miyaa cunugan uu dhaliyay shan gool cunugan uu dhaliyey. Xul iyo koox marka isku soo darabo maalin xasaa kaga sheekeynay, fartuu ku xiran yahay, waa tilaabo dheerana caw kuu dhalina, waxaa waaya goolashuu dhalinaya. Haddaa aragtid soo daawo goolashu ugu dambeeyo libi soo daawo, aad ay u qurux badan yihiin. Yaa far kugu dalan Barcola kuma bari doono, dad yaqaana waa jiraan, adigana haddaad aqoon waa baran doontaa. Waxaana ku baran doontaa kulamada UEFA Champions League. Haddii si cunugaas uusan dhaawacmin, Barcola waa arki doontaa. Cunugaasna waa mustaqbal kubad cagta. Marka goolkaas xala marka dhaliya Faransiiska, maxaa ku dhaca Faransiiska? Waaye gool kale qurux badan aa loogu jawaabay, waxaana dhaliyay goolkaas Dimarco dhaliyay. Weliba goolkaas Dimarco intuu siistay ninka la yirahdo maxaa la sheeg Tonali oo hadda Newcastle intuu siistay, uu Tonali asagana jag u siisiyey kubadda ama dhulka dhicinba uu qaac gool ayaa ka dhaliyay. Maxaa dhacay? Halkii gool ee dhaliyeen Faransiiska oo boojada ahay waxaa loogu bedelay gool gaaraya saddex gool aa loogu bedelay xalay. Mbappe oo taagan xala Faransiiska raaxada laga qaaday, waxna u qabaa xulkiisa Mbappe. Mbappe xulkiisa waqtiyadan dambe xul awood badan ma ahanba. Saada ay muuqaalka bilowgiisa kugu sheegay. Mbappe u soo laabtay markuu hay Mbappe 18-diisa kulan ee ugu dambeysay, kulanka Italy Oo xalay ahay wax ma dhalin. Kulankii ku xoga Real Betis waxbaa dhaliyay oo laba gool dhaliyay. Las Palmas, Valladolid, Mallorca, Atalanta, may Mallorca, saddexdaas kulan wax gool ama Mbappe ma dhalin. Atalanta uu gool dhaliyay. Spain, Portugal iyo Belgium saddexdaas kulan wax gool ma dhalin. Poland uu gool dhaliyay oo weliba penalty ahay. Austria iyo Canada wax gool uma soo dhalin, laakiin Luxembourg uu gool dhaliyay. Lyon gool kama dhalin, laakiin Toulouse gool ka dhaliyay. Laba kulan oo Borussia Dortmund ah iyo kulan Le Havre, saddexdaas kulan wax gool ah Mbappe muusan dhalin. Marka xalay xulka Faransiiska sidaasaa lagu garaacay, waxayna ciyaartaas kusoo dhamaatay 3 gool iyo gool, waana loogu adkaaday xulkii Faransiiska ahay. Dib isugu laabta marka adinka iyo Mbappiin. Sidoo kale Israa'iil xalay waxaa waa taariikh idin ku dhacday oo kayf weliba Kevin De Bruyne ana saddex gool inuu dhaliyaa rabo, laakiin meesha noqon orogorada xalay la helay oo beenta koolaha qaata oo xoola ah. Maxaa u qaadanaya roolaas? Bal ma ninkaas siis saddex liha dhaliya. Marka waxaa waa xalay Israa'iil waxaa yani ku raaxaystay ninka la Kevin De Bruyne. Xitaa Jeremy Doku isagana wuxuu gool ka caawiyay ninka la saaxiibkiisa Kevin De Bruyne. Midda kale, xalay post soo dhigay markuu Kevin De Bruyne uu goolka 21 daqiiqo u dhalinayay. Markaasaa waxaan soo dhigay Facebook page-kan post soo dhigay oo ah De Bruyne ku bilaabo Israa'iil. Markaasaa dhowr iyo boqol, yani 100 comment ka badan aa dad badan soo qoreen, Yuhuudda ha dhacdo, Israa'iil saa la yeelo. Warnimo dadkeena waxaa waaya qadiidka muslimiinta aad ay u taageeraniyo oo Israa'iil xitaa kubadda xataa waa ku haystaan inay yani guuldarro kulmaan ay rabaan. Soo marka Israa'iil xal waa la garaacay. Dad badan waxay rajeynayeen in laga dhalin doono gool intaan ka badan, saddex gool iyo wax ka badan, laakiin may noqon saddexdaas yani xalay ku badisay xulka Belgium. Waxaa arkaya Bernardo Silva oo cawana oo qaylina oo dhahayo yani waxaan suurtagal maahan, anaga yani nafaan leenahay, intaasoo kulan ma dheli karno, yani jadwalku waa isku qasan yahay. Waa niyo si haddii loo fiiriyo sax. Hadda meeshaan fiiri, Barcelona 15-ka Sebtembar kasoo bilow ilaa 1-da October ku keen, kow, labo, saddex, afar, shan, lix kulna dhelay. Ka waran 15-ka Sebtembar ilaa 1-da October Barcelona lix game dhelay? Waa lina waay, mana u malin doono intaas dhici doonto oo kulamo qaar in la baajin doono u malina. Marka waxaa waaya jadwalka aad isku qasan yahay. Japan iyadana caadi maaha. Japan iyadana maxay samaysay? Japan waxaa waaya kulanka ugu dambeeyay 7-0 ay ku badisay Japan. In hadda gool xitaa waa laga dhalinaaya Japan. Fiiriya, todoba kulan ee Japan ay dheeshay, todoba gool ay gaartay, 31 gool ee dhalisay todobadaas kulan. Waxaa kaaga sii darnaa hal goolna ma laga dhalin. Marka waxaa waa marka saas camal xulka markuu yahay, waxaa la yidhaha xulkan Ilaahay wax qaban karaa markuu nuucaas u yahay. Marka Japan igu soo orod maahan oo waxaa waaye guulahaas isdaba joog ku gaaraya. Midda kale, intan oo player ah haddii aysan kooxahooda heshiis ka saxiixin ama qandaraaska ay u kordhin, waxaa laga yaabaa inay si free ugu tagaan. Sababtu maxay tahay? Intan oo player qandaraaskooda wuu dhici rabaa ama wuu dhamaa rabaa ama waxaa ka haray wax yar. Waa shax caadi ka hor saxab shaxna haddii ka qoto bis waaba. Goosha waxaa ku jiro Lunin, waa goolaha Real Madrid. 4 iyo 5 waxaa taagan ninka la yiraahdaa iyo Virgil van Dijk, Alphonso Davies, Alexander Arnold waa hadaa kuusoo sheegay, Joshua Kimmich, Kevin De Bruyne, Andres, Lionel Messi, Salah oo ilaa hadda dhaha, ilaa hadda Liverpool yani ilama hadlin, Heung-min Son iyo Neymar Jr Junior da Silva. Intaas oo player ah qandaraaskooda wax yar ka dhiman oo waa dhici rabaa. Marka waxaa waaye haddii aysan kooxooda heshiis ka saxiixin, waxaa laga yaabaa inay isaga tagaan kooxooda. Inta kale, ciyaar waxyar ka hor soo dhamaatay oo u dhexeysay Brazil iyo Ecuador, 1-0 kusoo dhamaatay. Waxaana goolkaas dhaliyey, saa muuqaalka bilows kuu sheegaba, ninka la yiraahdo Rodrigo. Rodrigo waxaa ujeediin inuu yahay cunug laaciba aan laakiin la buunbuunin, la xaqiro. Saa muuqaalka bilows kuu sheegay, 30-kii qof ay u tartamaan Ballon d'Or aan lagu soo darin. Xilciyaareedkan soo dhaafay 23 gool dhaliyay, 11 caawiyey, 34 gool ku lug yeeshay, koobo badan qaaday. Haddana saasay tahay laga waayay liiska Ballon d'Or. Xitaa maalahaas staatuskiisu soo dhigay isagoo weliba intii waxyaaba qabkiisa intuu soo bandhigay qosol soo dul saaray. Cunugan inaba caadi maahan, laakiin waa la xaqiraa. Maxaa dhacay? 1-0 Brazil ku badisay kuna hadda soo dhamaaday, isagaana goolka dhaliyay keliya ee ku badisay xulka Brazil. Maxaana dhacay? Wuxuuna qaatay xidiga ugu fiican leh garoonka. Cunugan waxaa waa inta badan waxaa waaye waa dadka la xaqiro kamid yahay. Asagana waxaa waaye cunugan wadooda waa tahay indhaha maalahaas. Cunugan waa la ficlaa oo Bellingham iyo Mbappe iyo Vini cunugan way ficlaan oo dadka way buusaan cunugan. Waa tahay si fani intaa ugu hadlaan dhahay cunugan lacagtiisa asaa baxsana halkiis dollar ma labada waa taan dhahay. So marka cunugan xaaladda ku yar adag waxaa waaye bandhigiisa cunugan maasha Allah wuu joogtiinaya. Midda kale, Riccardo Calafiori, xidiga cusub ee Arsenal soo qaatay xilli ciyaareedkan, asagana waa dhaawacmay haddaa ogtahay. Haddii kalaba Calafiori. Midda kale, Arsenal nasiib ma lihiin. Maxaa dheh? Jurrien Timberkay dhahayn khatar tahay, xilli ciyaareedka ugu horreeya waa dhaawacmay, dhaawacalu iska noqdaba. Haddana waa kana Calafiori waa dhaawacmay. Marka waxaa rajeynaa dhaawiciis inuu mid mid idinku noqon, maadaama ninkaan kharash oo idinka galay oo lacag aa ka soo bixiseen. Calafiori waxaa waaye haddaba ninkan la yirahdo Arteta chance musa siinin, maadaama ninkan kooxda ku cusub yahay. Waxaa la rabaa inuu kooxda qabsan, maahan ninkan laacib waaye. Weliba Calafiori wuxuu ku jiray dadkii ugu saameynta badnaa Eurogii hadda dhow soo dhamaaday, isagoo weliba daafaca. Maxaa lagu xasuustaa ninkan? Maalinkaas waa idin sheegay muuqaalkan sameynaya, caadi mahayn wallahi. Peter Drury toban ciyaartaas, Calafiori, Frattesi, Frattesi, Calafiori, Zakaria waata goolka dhalina, yarkii buuqa orday. So marka ninkaas waa dhaawacmay. Dhanka kale, xulka Ingiriiska oo taageero badan ku leh Soomaalida gudaheeda, waxaa isagana caawa dheli doonaa, wuxuuna la ciyaari doonaa xulka la yirahdo Iceland uu la ciyaari doonaa. Xulkan sababta yani Soomaalida badan ay u taageeraan waxaa waaye, waa qof kasta, koox kasta player ugu jiro, Arnold iyo Stones iyo Palmer iyo balaa, qof kasta koox waxa player ugu jiro. Midda kale, saamaan lahaa sidii sheegaba, Luis Alberto Suarez xulka ka fariistay. Kulanka ugu dambeeyey uu ciyaarana waxay ahayd kulanka xalay, wuxuuna la ciyaaray Paraguay. Xulkaasi la ciyaareen, waxayna ciyaartooda ku dhamaatay bareejo. Waxaaba xalay waxaa waaye emotionkiisa inaba caadi ma ahayn, oo xalay waa la wada macasalaameeyey. Suarez waxaa waa legendiga xulkan waaye, waxaan ogtay inuu yahay ninka ugu goolish badan taariikhda xulkan. Marka Suarez waxaa waaye inta football ka ciyaaraya waxyaaba badan lagu xasuustaa. Calaaya taxaal, waxaan rajeynaa guys muuqaalkaygana intaa kusoo koobi doono, hadduu Allah awoodda leh uu ka raali noqdo. Haddii marka aadan muuqaalka weli laa garin, muuqaalka like garay, sii share garay, kuna soo bir channelkan oo follow dheh, hanila barteen YouTube-keena subscribe dhahdo oo aa gmailka u furto. Mahadsantihiin saaxiibkeen Taaga Beela. Nabad.